Sharaf iyo raynraynay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Hirshabeelle, anoo si gaara saaxiib ule ah. Haddana aniga waxaan isbidayaa qof Hirshabeelle iga xigtiinaysan jirin. Waa ku dhashay, waa dhulkaygii. Waxaan rabaa madaxweynaha maanta, inta dadka meesha joogta, inta i taqaanay, intaan i aqoonin, waxaan rabaa inaan u sheego in aan la shaqaynayo. Wixii aan mudnaay kama helin Hirshabeelle, laakiin waxaan kugu dhaaranaa oo kaa ballan qaadaa without shuruud inaan Hirshabeelle kula shaqeeyo. Waana kuu sheegay horena, waa kuugu sheegay. Ha isdhihin Madiina waxaad u diiday xildhibaankii ayaad gacan ku sii weyday, markaa ma kula shaqaynaysa. Ha isdhihin, waa kula shaqaynaa, waana kula shaqayn doonaa. Weliba waxaa kuu roon inaanan xildhibaan kugu noqon. Maxaa dhacay? Hadda wakti aan kugula shaqeeyo oon u fara bannaana, waana kaa ballan qaadaa. Kuguma yeelayo adiga Hirshabeelle anaa dhex wax kale waa ku dhashay aniga, Xamaraan ku dhashaa iigu dhigan, laakiin waa ku dhashay aniga Hirshabeelle ku dhashay. Goofna waa iigu yaallaa Jowhar. Marka waa ku qasbanahay inaan kula shaqeeyo. Waxaan rabaa cawada in aan midda kaaga mahad celiyo inaad u duubatay Banaadir. Banaadir iyo Hirshabeelle waa isla dhasheen, waa kala durkeen, laakiin waa isla dhasheen. Alaha aad maaragtay u halgantay waa ognahay, mahadi ha kaa gaarto. Waxaan rabaa inaan u sheego, haddii aan xaquuqdayna sheegano, micnaheedu maaha inaan mucaaradna. Annaga dowladda mucaarad kuma nihin. Waxaan rabaa adigana inaan kaa codsado, dowladda iyo annaga waa kala goosanay iyo waa isdirirnay iyo colaannahay iyo inayna kaa soo yeerin, laakiin dan maxaa la dhahaa, xaquuqdaada iyo xaquuqdayna markasta ugu istaag, sidaasaan kugu garab taagnaanaynaa. Dowladda mucaarad kuma nihin, kuwana noqon doono. Hadduu jiro mucaarad meeshaan joogo ee dowladda mucaarad ku ah, waxaan u sheegaa cawada viruskaas yaa naloo keenay Hirshabelle. Haddaana ma rabno viruskaas, ma rabno, kuma nihin. Anigu dowladda muraad kama lihin, waxaan uga baahanayaa ma jirto, laakiin waxaan rabaa inaan nala kula daaranin oo mucaaradka meelaha laga sheegayo uusan annaga na dhihin maanta mucaaradkiyaa ku shiraya meeshaan. Hirshabelle mucaarad maaha. Sidaan u sheegay, annaguna mucaarad ma nihin, mana noqon doono. Micnaheedu maaha inaan mucaarad noqonayno haddaan waxaynu aan raadsano in mucaarad nala ku tiraayo, nala ku magacaaba, nala ku shaabadaynayo. Ma nihin mucaarad. Waxaan rabaa oo aan ku faraxsanahay halgankaa ugu jirto dekad inaad yeelatid, Ceelmacaan inaad timaadid. Wiil hadda hadlaya wuxuu yidhi inaad magaalada Jowhar iyo ka hadlaya umaleynayaan dariiq u suubiso. Waxaan rabnaa inaan ka bilowdo Warshiiq, dariiqyada la suubinayo ee Cadala loo aadayo. Aniga waalidkayaa jooga, qaarna ku duwan, qaarna degan, ma aadi karo maanta. Waxaan rabaa inaan aadi karo oo dadka la sheegayo meesha dariiqa taagan inaad ka leexisaan kaa rabnaa. Waa kula jirnaa, Ilaahay kula jiro, waana ogahay aqoonteeda iyo kartideeda inaad leedahay. Waa kugu faraxsannahay, waa ku halgamaynaa. Wax alle waxaa istiraahdo waxaasay qaban karaanna ha ka hakan, don't hesitate, noo diro. Waa idin salaamaa dhammaantiin, raalliga ahaada haddaan warka ku raagay. Hirshabeellaan jecelahay oon rabaa inay meel marto.